Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobada ugu horeeya ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Cole Palmer, oo markaasi sheegay xidiga ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, xidiga weerarka ee kooxda Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa dooneysa kooxda Al Ahli, iyadoona dhowaan ee koobka ee markaasi ay ku guuleysatay, waxayna dooneysaa sanadkan inay soo qaadato. Ma laga yaabaa xidigan ee Liverpool inuu markaasi ka tego kooxda Liverpool? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, oo markaasi ka hadlay sida ay markaasi macquulgalka guusha ugu gaari lahaayeen kulanka El Clasico-da ee 11-ka bishan ee la ciyaari doono. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan xidiga daafaca dambe ee kooxda Liverpool, Van Dijk, oo markaasi ka hadlay guuldaradii ay markaasi ay kala kulmeen kooxda Chelsea oo ay la ciyaareen. Dhanka kale, horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa shalay kulan xiise badan markaasi dhex maray kooxaha kubadda cagta Heegan iyo Dekeda, waxaana guuleysatay kooxda Heegan. Inta gool iska dhaliyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulanka maanta ayaa waxaa ku wada balansan Madbacadda iyo sidoo kale Raadsan ayaa wada ciyaari doona. Degmada Dharkenley oo markaasi ka tilaabsatay degmada Xamarweyne ee tartanka kubadda koleyga ayaan idiin soo gudbin doonaa natiijada ee markaasi ay ku dhamaatay. Sidoo kale, kulan weyn ayaa maanta wuxuu ciyaari doonaa kooxaha kubadda koleyga degmooyinka Cabdulcasiis iyo sidoo kale degmada Wadajir ayaa markaasi iswajihi doonaa. Markaan waxaan gudageli doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Waxaa soo saaray, idinla soo siinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan. Haddii aan ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaa dooneysa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona markaasi daneyneyso xagaagan inay markaasi la soo saxiixato, iyadoona koobka Asia Championship ay markaasi qaadeen. Maxamed Saalax ayaa markaasi waaye ciyaareed ee wanaagsan ee ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoona dhowaan ay kula guuleystay horyaalka 20aad. Kooxdan ayaa markaasi dooneysa inay markaa sare u qaado horumarinta kooxda kubadda cagta Al Ahli, sida maamulkeeda ay soo xigteen in laacibkan uu doonayaan inay la saxiixdaan. Laakiin kooxda Liverpool ayaana war ka soo saarin inuu markaasi bixi doono Maxamed Saalax, iyadoona dooneysa in heshiis cusub ay u kordhiso, maadaama laacibkan uu yahay weerarka keliya ee hadda ay ku duusho. Maxamed Saalax ayaana weli ka hadlin arinta ee markaasi la xiriirta kooxdiisa inuu markaasi ka tegayo ama uu joogayo. Carlo Ancelotti ayaa markaasi ka hadlay kulanka dhowaangalka ee Clasico-da ee markaasi dhici doona 11-ka bishan aan ku guda jirno. Waxaana horey ee kooxdan ee markaasi guuldaro kala kulantay koobka ee Dorai ee markaasi la ciyaaray, iyadoona laga adkaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalinkan reer Talyaani ayaa markaasi sheegay in markaasi looga fadhiyo in guul weyn uu ka gaaro kulankan, maadaama uu yahay kulan aada u xamaasad badan xil ciyaareedkan uu markaasi doonayo in kooxdiisa ay markaasi guul ay ka gaarto. Horyaalka ayaana laga hogaaminayaa, waxaana looga cabsi qabaa sanadkan in uu markaasi beerdareeyo koobka Spain, maadaama Champions League laga soo ciribtiray. Macalinkan ayaa sheegay inuu markaasi aada u daneynayo guusha oo markaasi rajeynayo sanadkan inuu guul weyn ka gaaro, iyadoona xidigaha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid xifaaltan weyn uu markaasi ka dhexeeyo. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Cole Palmer, ayaa markaasi sheegay laacibka ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu markaasi noqon doono laacibka garabka weerarka ugu ciyaara ee lagu magacaabo Commanda, oo markaasi ka wada tirsan. Laacibkan ayaana markaasi doonayay in kooxdiisa ay sare markaasi kasoo gasho kaalmaha hore ay doonayeen championka. Laacibkan ayaana qeyb weyn ee markaasi ka qaatay, ayuu yiri. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee daafac ugu ciyaara, hogaamiyaha hogaaminaya kooxda Van Dijk, ayaa markaasi ka hadlay guuldaradii 2-1 ee markaasi ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa uu sheegay in kooxdan ay markaasi aada shaqo adag ee u qabatay, waxayna sameeyeen dadaalo badan, laakiin kulankan muhiim ayuu noo ahaa, waan beerdareenay, culeys na saarnaa, ayuu yiri Van Dijk oo markaasi ka hadlay. Laakiin waxaan aada ugu faraxsannahay, rajo weynna ka qabnaa in sanadaha kale aan sameyn doono isbeddel aada u sareeya, koobka aan kusoo qaadno. Horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa kulan xiise badan laga ciyaaray Heegan oo 2-1 ay kaga adkaatay Dekeda. Sidoo kale Madbacadda.
Iyo Raadsan ayaa galabta ciyaari doona. Degmada Wadajir ayaa markaa Cabdicasiis ay soo dhoweyn doonta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay markaasi aad u xiiso badan tartankan yahay. Sidoo kale Xamarweyne ayaa laga cirib tiray tartanka, degmada Dharkenley ayaa soo baxday. Guud ahaan halkaas ayaanan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinayno Guuleeda Cali Cusmaan.